Wararka laga helayo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxay ku warramayaan in gabaldhicii galabta halkaas oo ka dhacay qarax geystay khasaare kala duwan. Qaraxa ayaa la tilmaamay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, kaasi oo la geliyey waddada dhinaceeda. Goobta qaraxu ka dhacay ayaa ah goob inta badan ay sawirro ku galaan dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho iyo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayaana goobtan waxay tahay goob aad u mashquul badan oo dhalinyaro badan ay u tagaan si sawirro ama muuqaallo ay isaga qaadaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in khasaaraha ka dhashay qaraxa uu aad u yaryahay marka loo eego sida dadku ay u joogeen goobta. Ilaa iyo afar ruux ayay wararku xaqiijinayaan in dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaas, kuwaas oo ka mid ahaa dhallinyaradii ku sugnayd goobta xilliga qaraxu uu dhacayay. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray goobta, kuwaasi oo xiray aagga qarax uu ka dhacay ee dalcadda degmada Kaxda. Ciidamada ayaana sameeyey baaritaanno kooban oo ku saabsan sidii ay kaga hortegi lahaayeen qaraxyo kale oo ay suuragal tahay inay ka dhacaan isla goobtaas, sida ay inoo sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka degmada Kaxda. Xaaladda ayaa deggan, waxaana goobta laga qaaday dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxaas halkaasi ka dhacay. Waa markii labaad oo qarax midkan la mid ah uu ka dhaco isla goobtan dalcadda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana horraan ka dhacay qarax geystay khasaare kala duwan. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka degmada Kaxda si faahfaahsan uguma aysan hadlin qaraxan maanta ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano dalcadda degmada Kaxda.